Etoobiya qaybo ka mid ah Soomaaliya ayay qabsatay. Maxay tahay sababta Etoobiya Soomaaliya ugu soo xadgudbayso? Aaway dowladdii Xasan Sheikh, aaway Xamza, labada madax dalka ugu weyneed aawo, ma ka hadleen oo Etoobiya maxay tahay sababtii ay Soomaaliya ugu soo xadgudbayso? Dadka shacabka ayaa arkeen dabaabaad tiro badan oo ciidan lagu wada iibo u badan yihiin taangiyaal ku soo xaroonaya ishagee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhexeysa ee Gado. Sababta Etoobiya Soomaaliya bilaa amar la'aan u soo gelayso maxay tahay? Ma Soomaaliya jileec laga arkay miyay u soo gelaysaa, mise waa kibir ku jira iyo simo ku jirta inay Soomaaliya yeesayaan? Dadka qaar waxay leeyihiin Axmedo ayaa u wacday Etoobiya. Etoobiya daraa ee leedahay waxay tahay waa lagu adkeeyey, diyaaradaha lagu adkeeyey, qaadka ayaa lagu adkeeyey, baddi ayaa laga ceersaday. Waa xanaaq waxay haddeer Gado ciidanka ugu soo buuxinayso. Waa daandaansi oo dagaal ee diyaar u yihiin, ee wax la dagaal ayay laayihiin. Aawo dowladdii may ka hadasho? Aawo dowladdii mayse ficil? Maxay tahay sababta Etoobiya dalkan anaga mar walba ugu soo xadgudbaya ayagoo wax amar ay ka qaadan madaxda dowladda? Waa kibir iyo samo ku jirta Etoobiya. Qof walba ha ogaado. Shalay kalsooni ayadoo ka buuxda ayay ciidanka ugu badan kusoo qoqolaan Gado ay soo galeen oo macal biyahooda wataan, raashinkooda wataan. Nimankan dagaal ayay diyaar u yihiin. Waxay arkeen in Soomaaliya wax dhiig aleen arkeen oo la iska soo galayo, la iska baxaayo, oo wax la dagaal ay haysan, wax la waxa maaragtay wax damiir dhiig la haysan, oo Soomaaliya ayadaa qabiil loo kala furo. Goormee Etoobiya iska celi karaan oo goormee Etoobiya dalkooda ka ceshan karaan? Waxay ogaadeen Etoobiya in Soomaaliya ay tahay wadan asaga isku maqan oo qabiil isku ceelsanaya. Sabab marka asaga loo celiyo beesha ma taalabo. Aad baa uga xumaa maanta muuqaalada arkay, way argagax geliyeen sida kalsoonida taangiyaasha iyo uraalada usoo xareysanayaan. Bal fiiri, waxaa u moodaa gobol kamid Etoobiya inay joogaan ummadda Etoobiya see shalay dalkeena usoo qulqulayan usoo galaayeen. Waa yeesmo tii ugu xumeed ee Soomaaliya maraysaa iyo bahdil in dalka la iska soo galo bilaa sabab la'aan, wax walba laga sameyso aana ka aamusan tahay, wax yar oo ficil aad sameyneen. Etoobiya maanta managa hub badna, managa ciidan badna, ee dadkii ayaa qalbada ka dilan oo qabiil ayaa dadkii loogu shubay qalbada. Dowladihii dhan waa nacnay. Waxa la yidhaha dowlad iyo waddanimo habaarta Soomaaliya ma jirto. Maamul goboleed ayaa u wacanaya Etoobiya leeyahay difaac, iyadoo dowladda dhexe joogto ka amar weyn, wax walba kala goyn karta. Ilaa haddeer Etoobiya Soomaaliya waxay ka aragtay jileec, ka aragtay, way yeesaysaa, way quursanaysaa. Uma taqaan inay tahay dowlad xora, ma u taqaan inay dowlad xor tahay, ma u taqaan in dowlad weyn ay tahay loo aqoonsan yahay oo xuduud ay leedahay. Way iska soo galaan, waxay rabaan ka samaysaan, hore ayay u baxaan. Waa markii lixaad iyo markii shanaad Etoobiya Soomaaliya kusoo xadgudbayso. Qof warka dhan habeerata aysan jirin laga aamusay. Soomaaliya ilaaha u maqan. Dadkii hore, Soomaalida hore ayay Soomaali ahaayeen oo waagii 77 Etoobiya meel iska saaray. Dadka xilligan joogo waa dad qabiil ka buuxsamay oo qabiil keliya ayay iska buuxsameenbo, oo nin walba shisheeye ayuu wacanayaa, oo Soomaalinimadii, dadnimadii, dowladnimadii waa laga tegey. Dowladda Xasan ayaa markaan cakaraada dareemaysay, cabur badan dareemaysa in Etoobiya dalkeena ku soo xadgudubto iyadoo bilaa amar la'aan ah. Etoobiya Soomaaliya waxay ka celisay baddi iyo diyaaradihii iyo jaadkii, intaas waa wax xirtay. Ciil ay ka qabaan dartooda ayay ugu soo gambanaya in ay Gado ciidan tiro badan karaan. Gado waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Sabab ay u soo geli karaan ayagoo amar qaadan ilaa hadda ma aqaan. Waa yasmo, waa kibir aa aaminsan ah. Shalay muuqaalka arkay, muuqaalka hadda hortiina ka muuqda waa darre usoo galayaan dalkan Soomaaliya, ayagoo weliba og oo ogaala ayay usoo galayaan, uuraale keensan taangiyaal, dagaal ayay isku daareen. Soomaalidii kaca, dhiig isku yeela, Etoobiya iska celino. Dalkeena maanta beebeen ayay u qabsanayaan, misna ayagoo noo aqoon, dad noo aqoon iska soo galayaan dalkeena. Waxay rabaan dila, waxay rabaan iska baxayaan. Dad nooma yaqaan anaga. Raggaani 77 wixii lagu dhigay aa lagu dhigo, aa lagu dhigo. Shagara muuqaalka aad mahadsan. Etoobiya dalkeena walaa xoog ay ku joogtaa.